الحمد لله، الحمد لله بجميع محامده كلها ما علمت منها وما لم أعلم، على جميع نعمه كلها ما علمت منها وما لم أعلم، عدد خلقه كلهم ما علمت منها وما لم أعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفيه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه من يوم بعثته إلى يوم القيامة. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awalan, Allah ayaanu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaalaa, na waafajiyey, na awood siiyey inaan ka soo qayb galno majliskan loo caqday in lagu xusuusto ee nabigaanya calayhi salaatu wasalaam taariikh nololeedkiisii iyo waxqabadkiisii. Majliskan loo caqday in lagu xasuusto Allihiina waafajiyey ayaan awalan u mahad celinaynaa, lianna almaxaamida kullahaa lilaah. Limaada mahadoo idil waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaalaa. Ee nabigaanya calayhi salaatu wasalaam, sidba aad maqlaysiin oo shiikhii nagu soo dhoweeyey ou noo sheegay ou noo soo gudbiyey, ee nimco Ilaahay dunidan ou keenay, nimcadii ugu weyninka badneed waa nabigaanya calayhi salaatu wasalaam. Masaladaasuna waa itifaaqiya in nabigu ou yahay calayhi salaatu wasalaam nimco Ilaahay koonkan ou keenay calaa wajhi alardi, in nabigaanyu ou yahay calayhi salaatu wasalaam waa masala itifaaqiya. Ee intii aanna gudagelin mawduucii khayr Allah siiyee shiikhu uu noo soo gudbiyey, waxaan rabaa wax yar oo hordhaca inaan bal aan wax yar aan isaga sheegan, isaga taabanno. Hordhacaasu wuxuu ku tacalluqaa Allah subxaanahu wa tacaalaa caadadiisa ama da'bigiisu wuxuu ku dareersaday bitashriifi alasminati waalamaakini bilwaqaaci fiiha. Asminada ama amaakinta in Ilaahay uu ku qiimeeyo subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ku dhaca ama dhacdooyinka in Ilaahay uu ku qiimeeyo subxaanahu wa tacaala. Haddii aan tusaale soo qaadanno, maalinta jumcada ah ee Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala sayid alayaam, nabiganya Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxuu noo sheegay in maalinta jumcada ay tahay sayid alayaam, toddobada maalmood sayidkoor inay tahay. Waxuu nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalin qorruxu soo baxdo oo qorruxu u dhacdo inay tahay maalinta ugu fadliga iyo qiyaamaha badan leh. Sababka ay ku gaartay dhowr arrimood ayuu nabigaanu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam oo sharafkaas iyo qiimahaas ay ku yeelatay maalinta jumcada. Wuxuu nabigaanu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ina Allaha khalaqa Aadama fiiha. Maalintan oo jimcada sababka ay ku mudaysatay qiimahaas inuu yahay waa maalintii Nabiyullaahi Aadam Ilaahay ou abuura subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku sheegay waa maalintii Nebiyullaahi Aadam Ilaahay ardadan ou keenay.
Waa maalintii Nabiyullaahi Aadam Ilaahay ou ka towba aqbalay. Sidaas darteed ayuu waxay naqatay asbuuca oo maalmaha sayidkoori ayay naqatay. Waxaa Ilaahay uu ka dhigay maalin ay asbuuca toddobada dhowrka maalmooda asbuuca uu ka kooban yahay, maalinta khalqiga oo mu'miniintu ay isu timaado oo maalintaas ay qiimo gaara ay siiso ayaa Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxayna ku mudaysatay sii nabigan ou sheegay calayhi salaatu wasalaam uumistii Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Aadam Ilaahay ou ku uumay. Ilaahay qur'aankiisa kariimka wuxuu noogu sheegay fadliga iyo qiimaha ay leedahay ma bisha la yidhaaha Ramadaanka. Waxay ku sharafowday bishaas Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qur'aankan kariimka ah ee Ilaahay kalaamkiisa ah ayaa Ilaahay uu ku soo dejiyey. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan, sidaas ayuu Ilaahay uu ku tilmaamay. Haddana bisha oo dhan qur'aanku sooma degin ee hal habeen oo ka mida ayuu soo degay. Habeenkii haddana si gaar ahaaneed ayaa Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu haddana asagoo bisha gudaheeda bisha ka mida inuu haddana uu ahmiyad iyo qiimo gaara uu sii leeyahay, maadaama habeenkaas si gaar ahaaneed qur'aanka kariimka uu soo degay. Waa habeenka la yidhaaho Leylat Alqadri. Ilaahay wuxuu ku sheegay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr. 1000 bilood ayay halkaas habeen cibaadada aad ku samaysato Ilaahay hadduu ku waafajiyo iyo 1000 habeen cibaadada aad ku samaysato waxaa khayr badan halkaas habeen cibaadada Ilaahay uu ku waafajiyey. Maxay ku mudaystay habeenkaas? Waa habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu soo dejiyey oo Beytulciz asagoo duuduuban Ilaahay habeenkaas ayuu keenay. Ayuu marka habeenkaasu marka wuxuu ku qiimoobay qur'aankii kariimka ahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Beytulciz ou keena habeenkaas ayuu ku qiimoobay. Sidaas daraaddeedu wuxuu naqday 1000 bilood cibaadada aad Ilaahay ku caabuddo iyo halkaas habeen Ilaahay cibaadadou kugu waafajiye in habeenkaas uu khayr badan yahay. Waxaad ogsan tihiin ee nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay maqaamka la yidhaha Maqaamul Ibraahiim oo ka mida xaramka ku dhex yaalla oo Kacbada agteeda ku yaalla, fadliga iyo qiimaha uu leeyahay oo si gaar ahaaneed uu nabigu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maqaamkaasu wuxuu ku qiimoobay Nabiyullaahi Ibraahiim calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaatu wasalaam xilligii Kacbada musharafada uu dhisaayey, waa meeshii uu Nabi Ibraahim ou istaagay. Wuxuu ku qiimooba si gaar ahaaneed istaaggii Nabiyullaahi Ibraahim meeshaas ou istaagay ayuu ku qiimoobay. Waxaad ogsantihiin waxaa sunno ah ciddii awood Ilaahay oo u siiyo meeshaas haddii Kacbada la tago in lagu dukado ayaa sunno ah. Maxay ku mudaysatay? Waxay ku sharafowday istaaggii Nabiyullaahi Ibraahiim calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaatu wasalaam ayay ku sharafowday, ku qiimowday. Waxaad ogsan tihiin qofkii Ilaahay oo waafajiyo cumrada ama Ilaahay ou xajka waafajiyo, waxaa Ilaahay ou ku waajib yeelay meesha Safa la yidhaah iyo Marwo intuu dhaxaysa inuu sacyi ou ku sameeyo. Ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah, meesha Ilaahay qur'aankiisa kariimka uu ku tilmaamay. Meeshaasu waxay ku sharafowday Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadiisa, sawjadii Nabiyullaahi Ibraahiim, Ismaaciilna dhashay oo nabi Ilaahay ahaay.
Nabiyullaahi Ibraahiimna sawjadiisi aheeday ayaa meeshaas waxay ku samaysay markii Nabiyullaahi Ibraahiim ou meeshaas uga tegey ee uu aaday dhulkaa Shaam ou aaday, ay markii maxay aheeda meeshaasu meesha meelaan biyo lahayn, nolol aan lahayn ayay aheeday. Waxayna sidatay Nabiyullaahi Ismaaciil oo wiil yara ayay wadatay. Marka waa dhibtootay, waa oontay. Marka ayadoo meel ay wax ka hesha raadinaysa, biyaba Allah ka dhigee, ayay meeshaas waxay ku carartay ee 7 mar ayay meeshaas ay ku aydoo inta tag, inta tag, inta tag. Ilaahay wuxuu nagu waajib yeelay meeshaas inaan xusuus aan soo xusuusanno oo dhacdadii ee Haajara ay samaysay si aan u soo xusuusanno ayaa Ilaahay wuxuu nagu waajib yeelay inaan meeshaas 7 mar aan Safa iyo ka bilowno oo Marwo tagno oo Safa nimaadno, aan Marwo tagno. Bal fiiri, marka maxay ku sharafowday? Waxay ku sharafowday zawjadii Nabiyullaahi Ibraahiim iyo ayay ku sharafowday. Bal fiiri, ee Haajara nabiyadna ma ahayn, rasuuladna ma ahayn, ee waxay aheeday zawjadii Nabiyullaahi Ibraahiim. Waxay ku sharafowday inay naqatay nebi Ilaahay zawjadiisa, nebi Ilaahay ay dhashay. Sidaas ayay ku sharafowday, asay ku qiimowday. Meeshii ay ficilkii ay ku samaysay wuu ku sharafoobay. Waxaana Ilaahay nagu waajibiyey in aan meeshaas anunkuna ficilkeedii aan ku samayno ayaa Ilaahay uu nagu waajib yeelay subxaanahu wa tacaala. Marka ayuha alikhwa, ee amaakinta ama asminada Ilaahay wuxuu ku qiimeeyaa dhacdooyinka ayuu ku qiimeeyaa. Sidaas darteeda bishii uu ku dhashay nabigaanya calayhi salaatu wasalaam oo ah la yidhaha bisha Rabiicul Awal waxay ku sharafowday dhalashadii nabigaanya calayhi salaatu wasalaam. Limaadaa? Wuxuu nabigaanyu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay bishaas dhexdeeda ou ku soo daahiriyey. Waxaa ka mida nabigaanya calayhi salaatu wasalaam. Ee nabigaanyu calayhi salaatu wasalaam intii koonkan Ilaahay ou keenay axadka ugu sharafka iyo qiimaha badan la waayo. Marka bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nabigaanya ou koonkan u soo daahiriyey waa bil Ilaahay qiimeeyey subxaanahu wa tacaalaa. Ee waxay culummadu ay yidhaahiin ee bishii nabigaanyo calayhi salaatu wasalaam iyo bisha Ramadaanka haddii nabigaanya loo eego calayhi salaatu wasalaam, waxaa nabiga u sharaf badan bishii nabigaanya calayhi salaatu wasalaam uu ku dhashay. Haddii habeenka Laylatulqadriga oo sharafta badan leh iyo habeenkii nabigaanya uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam haddii nabigaanya loo eegana, waxaa u fadli badan nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii nabiga uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, lianna dalika alleyla tasharafat biwilaadati nabiyina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Waxaad ogsantihiin Kacbada musharafada ah waxaa lagu tilmaamaa koonka meesha ugu fadliga badan leh, sidiiba Ilaahay uu ku sheegay. Jasadka nabiga calayhi salaatu wasalaam arlada meesha uu ka saaran yahay iyo Kacbada haddii laysu eego, waxaa fadli badan jidhka nabiga calayhi salaatu wasalaam koonka meesha uu uga yaallo. Arlada meesha jidhka nabiga la xidhiirta iyo Kacbada waxaa fadli badan bay dhaheen culummadu jidhka nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha la xidhiirta, li'annahu wuxuu ku sharafoobay itisaalka jidhka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogsan tihiin magaalada la yidhaha Madiina waa meeshii nabigaanya calayhi salaatu wasalaam oo u soo hijrooday, oo markuu Maka ka soo baxay ou nabigu ou saldhiggii Ilaahay uga dhiga subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogsan tihiin qabla quduumi nabiyina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam Yahriba ayaa la dhihi jiray. Meel cudur badan ayay aheeday, dhul colaadeed ayay aheeday.
Markii nabigan ou yimid calayhi salaatu wasalaam, tasharafat bimajii'i rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxay ku qiimowday ay ku sharafowday imaashidii nabigu ou yimiday calayhi salaatu wasalaam. Magaceeri waa beddelmay, Madiina Almunawara ayuu magaceeri naqday, Dayba ayuu magaceeri naqday, Daaba ayuu magaceeri naqday. Magaceeri waa isbedelay, Yadriba waa zuushay haddii nabigu soo galay calayhi salaatu wasalaam, liannahaa tasharafat bih sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sharafka iyo qiimaha weyn ayay ku sharafowday. Waxaad ogsan tihiin ee Ilaahay masaajiddiisa oo dunida ku taalla inaad masjid iyo ka tagto adigoo fadli iyo qiimo raadinaya, aad masjid kali aad aadid, shareecada islaamka kuuma oggolo ilaa saddex un masjid un mooye. Adigoo fadliga masjidkan iyo ka tagtay masjid hebelaa ka fadli badan ee ku soo cibaadaysa u aadaaya ma bannaano ilaa saddex masjid un mooye. Muxuu yahay? Masjidka koowaad waa xaramka, kan labaadna waa masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, kan saddexaadna waa Beytulmuqadas. Saddexdaas masjid adigoo fadli raadinaya waad aadi kartaa. Saddexdaas masjid nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay. Maxuu ku sharafoobay masjidka labaad? Nabiganya calayhi salaatu wasalaam uu ku sharafoobay. Limaada? Waxaad ogsantihiin nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Maka Ilaaha xaram ka dhigay, Madiinana aniga ayaa xaram ka dhiga buu yidhi. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa callamahu shadiidu lquwa. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala taskiyeeyey oo markuu anaa xaram ka dhiga leeyahay, biamrin min Allaahi caza wajal ayuu xaram uga dhigay. Waa oggolaasho iyo amar ilaahiya iyo idan ilaahiya ayuu nabigu uga dhigay calayhi salaatu wasalaam, ee rabitaankiisa oo khaasa ma ahan. Marka ee sidaas ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii la xidhiira ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ugu sharafoobi jireen, uguna ay sharafoobeen. Sidaas darteeda habeenkii nabi bishii nabiga uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, khaas ahaan habeenkii nabiga uu ku dhashay, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sharafoobay. Cid iimaan leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou iimaan geliyey ee dhahaysana ma jirto Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii bishii uu ku dhashay ama habeenkii uu ku dhashay Nabi Muxamed kuma sharafoobin, cid dhahaysa ma jirto. Sidaas darteeda ayaa waxay u arkeen culummada islaamka ee Ilaahay owna yidhi fas'aluu ahla dikri an kuntum laa taclamuuna. Wuxuu Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacaala, dadka diinta garanaya oo diinta islaamka yaqaana ha la weyddiiyo ayuuna yidhi. Marka dadkii Ilaahay sidaasna yidhi waxay qireen oy caddeeyeen ay isku waafaqeen, hadday muxadisiin ay yihiin, hadday mufasiriin ay yihiin, hadday fuqaho ay yihiin, hadday mu'arikhiin ay yihiin, intiba la qiimaynayo la ictimaadayo in Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam xusuustiisa laysugu yimaado, in la qiimeeyo laysugu yimaado, taariikh nololeedkiisi la isbaro, la xusuusto xilligii uu koonkan ku soo biiray, Ilaahayna looga mahad celiyo, inay tahay mas'ale oo sharciya, shareecada iyo islaamkana ay ogoshahay, diinta islaamkana ka mid ah. Sidaas ayay caddeeyeen. Haddii aan tilmaan idin siiyo ee shiikhan aad garanaysiin, Sheikh Cuthmaan Sheikh Cumar Sheikh Daa'uud Sheikh Cuthmaan Xidig, kitaabka uu leeyahay oo magaciisa la yidhaha Alla'aali Saniya fii Mashruuciyati Mawlidi Khayri Albariya, kitaabkaas ayaad ka baxdi aad ka heli doontiin. Si fiican ayuu shiikhu oo u baxdiyey, meel cad ee weliba qof iimaan ee le haba yaraatee iimaan ku jiro ausan ku shakihaynin ayuu gaarsiiyey, ayuuna ku caddeeyey.
Waxyaabaha uu caddeeya waxaa ka mida ee culummadan ragga zaminkan ee ixtifaalka wax ka sheegaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, maqaalaadka ama dicaayaadka ay fidiyaan waxaa ka mida in ixtifaalka ou bilaabay ay bilaabeen nima shiico ah. Ayuha alikhwa, hadalkaasu waa hadal been ah oo dicaayad ah oo waxbana aysan ka jirin, weliba kadbi oo macdiya waayo. Horta nabiga calayhi salaatu wasalaam in la qiimeeyo taariikhdii ou dhashay, nabigaanya ayaa bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii ou dhashay iyo dhalashadiisii in la qiimeeyo, Ilaahayna looga mahad celiyo, nabigaanya ayaa bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku takhriijinaayo wuxuu ku caddeeyey asxaabta ayaa waxay nabiga weydiiyeen.